Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco oo la asaasay muddo haatan laga joogo 3 sano ayaa waxa ay xilligan u diyaargaroobaysaa qabanqaabada qalinjabinta ardayda jaamacadda, waxaana ardayda qalinjabinaysa ka mid ah kuwa bartay kuliyadda Industrial Engineeringa oo noqonaya ardaydii ugu horreysay ee magaalada Burco ku diyaariyay shahaadadaas injineerinka, taasoo ay bixiso jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Munaasabad habeenkii xalay loo qabtay ardaydaasi dhowaan ka qalinjabin doona jaamacaddaasi ayaa waxaa halkaasi ka soo qayb galay madaxda kala duwan ee gobolka Togdheer iyo kuwa degmada, madaxda jaamacadda Golis, odayaal iyo waxgarad iyo culimaa udiin iyo xubno ka tirsan macallimiinta ardaydaasi waxu baraa. Sidoo kale waxaa munaasibadan ka soo qayb galay madaxda shirkadaha wax soo saar ee ku yaala gudaha magaalada Burco. Guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha jaamacadaha Golis ee Somaliland, Doctor Siciid, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen inay u hambalyeynayaan ardaydan dadaashay, islamarkaana jaamacaddoodu ay xilligan horumar ballaadhan ku socoto. Waxaa kaloo ay tilmaameen inay jaamacaddoodu ay xidhiidh sokeeye la leedahay jaamacado ku yaala dacallada dunida oo waxbarashadoodu la aqoonsan yahay islamarkaana tayaysan yihiin.
Waayo 13 arday oo engineering laga saarayo, duruuftan aad aragtaan ee Burco ka taagan, ama ha noqoto xagga macalinka dhigaya ama ha noqoto duruufta kale ee la bixinayo, dee way adag tahay. Waxaasoo dhan baan la soo dabaalanay. Waxaan isku daynay maanta 3 sano ku dhowaad. Markaas saddexdan waxa weeyaan 2010-kii bishii saddexaad baanu jaamacadda bilownay.
Labada faculty halkan isugu yimid maanta waxaan sheegayaa inay qiimo weyn ugu fadhiyaan Somaliland iyo magaalada Burco. Industrial engineeringku iyo civil engineeringkuba qiimo aada iyo aada u ballaaran iyagoo ku fadhiya. Waxaynu adduunyada kaga tegaynaa waa waxbarashada technicalka.
Duqa degmada Burco isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey horumarka ay xilligan ku socoto jaamacadda Golis iyo ardaydan ku cusub magaalada Burco ee baratay Industrial Engineeringka oo ah kulliyad aan hore jaamacadaha magaalada Burco aanay u bixin jirin. Odayaal iyo waxgarad iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey waxbarashada xilligan, isla markaana dadka reer Burco ku booriyey inay waxbarashada ka qayb qaataan. Jaamacadda Golis ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay ahayd jaamacad ka sheegan magaalada Burco, islamarkaana sanad kasta qaadata boqolaal ka tirsan ardayda dugsiyada sare ee gobolka Togdheer ka qalinjabiya. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.